Cabdicasiis, soo dhawow. Waxaad ahayd Somalilander, haddana Somalilander baad tahay. Ciidaadii, calankaagii, dadkaagii baad la joogtaa, gacmo furan, qalbi xaadhan, inta waan kusoo dhaweynaa inaadan adna
Sidoo kale soo dhaweynayaa. Shalay waxaan malaya waxaan ahay dadka soo jeeda, hadda raggaa wada jooga baynu nahay.
Soo dhaweew. Annagoo ciidankii qarankaa oo ku sugan xuduudka hore, waxaanu soo dhaweynaa askari naga mid ahaa, haddeerna naga mid ah, dadkiisii iyo ciiddiisii. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, marka hore naga mid baad ahayd, haddeerna naga mid baad tahay. Soo dhawow waan ku leenahay.
Askarigani casarliiqii galabtay ayuu ka goostay magaalada Buuhoodle, isagoo iska dhiibay deegaanka Qorilugud. Xog baan idinkaga hayaa. Wuxuu ahaa askarigii ugu horreeyey ee Faysal Cabdi Bootaan gacanta ku soo dhigo, wuxuuna hadda markaasi ku sugan yahay magaalada Qorilugud, isagoo la goostay gaari markaasi ay lahaayeen ciidamada Waqooyi Bari. Wuxuu xirnaa tuutihiisii ciidanka Waqooyi Bari iyo xataa calaamadda muujinayso dhiiggiisa noociisa. Xog baan idinkaga hayaa. Saacado ka hor intuuna askariga toog baxsan oo uusan u goosan dhankaasi iyo Qorilugud, baarlamaanka Waqooyi Bari waxa ay xilka xayuubin ku sameeyeen afartii xildhibaan iyagana ka baxsaday maamulka ee Jigjiga iska dhiibay, iyagoo xilka xayuubin ku sameeyey, sidoo kalena meel mariyey.
Anagu jeelasha ugu haynaa ma jirte. Dembigay galeen waa in lagu qaadaa, lagu maxkamadeeyaa, laguna horgeeyaa sharciga, insha Allahu tacala. Taasaan iyo wax siyaasad hore, bal qoladii hore aynu islaynay waxaan kuu maadaama qolo cusuba waxaan kuu sheegay qolada Gacan Libaaxay qabsatay meesha ee aanu markii hore isku tiimka ahaan jirnay, waxaanu ka sugaynay waxaa la dhahaa weji ka duwan wejigii hore, laakiin waxaad moodaa inay kuwii hore kasii durduurayeen waddadii kuwii hore mareen.
Runtii bahashu waa adkaatay. Labadaas qodob baan sharixi doonaa, dul istaagi doonaa, xaqiiqada rasmiga ahna ku kala dhigdhigi doonaa. Maanta oo kale uma baahna bulshada Waqooyi Bari in hawtolhamagnimo iyo indhala'aan iyo indhabeel lagu wado. Maantoo kale waa xilligii la talin lahaa, taladuna xilligeedii ay ku soo hagaagtay. Haddii muddo badan la iska indhatiray taladii waayeelka, garaadada iyo fariimihii ay dirayeen waxgaradkii shaqadan iyo maamulkan iyo aragtidanba u soo dhabar adaygay, dhaxanta u soo seexday, doorka ugu jira, haddii la iska indhatiray, maantoo kale taladu bannaan tahay.
Waxaan u baqayo waxa weeye SSC Khaatumo in la dibindaabiyeeyo oo god ayan ka soo baxayn barri lagu rido. Waxaanu u joognay 1000 beenoodoo naloo sheegay. 15 sanaan arrintan daba socday, god kasta ay gasho waan garanayaa. Intaynaan cid kale ku xadgudbin, dembi iyo godob aynu tol barri aynaan ka maarmayn aynaan ku samayn, haddaynu nidhaahno waannu isku dhex khaldaynaa, warteennaa khatar gelaysa.
Soo dhowaada dhammaantiin saaxiibadeenna meel kastood aad joogtaan. Waa habeennimo ay sii baxaysaa Axad, 26-ka Julaay 2026. Horta laba waran midkaad sidatid oo kugu dhacaa way leh. Laba waran midkaad adigu sidatid oo kugu dhaco baa way leh. Kan cadowgaaga kugu dhufto dhibba ma leh, laakiinse kii adigu aad wadatid inuu kugu dhaco baa way ah. In la aqbalo oo la arko fashilka aad aqbashid waa qeyb ka mid ah wadooyinka aad ku guulaysan kartid. Maamulka Waqooyi Bari dagaal laguma soo qaadin xabadeed, barobaganda dacaayadeedna laguma furin. Waxaa muuqdo ficilo bareer ah oo aan indhaha laga qarsan karin oo muujinayo fadhiidnimada maamulka Laascaanood ka jiro ee Firdhihii madaxweynaha ka yahay. Waa midda koowaad. Waxaa lagu qasay baarlamaankiisi in laba jeer isbuucan, xataa iyagoon jadwalka ugu jirin, inta ay shiraan ay sameeyaan xilka xayuubin iyo eedayn, iyadoo dadkii golaha ku jiray qeyb ka mid ah Hargeysa ay iska dhibaan. Qodob waa qodobka labaad. Markuu golihii baarlamaanku ka socdo dagaalkaas oo fashilkii xukuumaddii iyo dadkii soo dhisay golihii sharci dejintu ay halkaasi taagan tahay, ciidamadiina midba maalin buu siibanayaa. Arrinta cajiibka ah ee xanuunka leh ee muujinayso heerka uu maamulku taagan yahay waxa waayo in dadka goosanayo, ama xildhibaanna ha noqdaan ama ciidan ha noqdaan, Kuwii ay shalay isdileen ay maciin bidayaan oo ay ka cararayaan meeshii ay u dhimanayaan. Wax lagu tilmaami karo indha adeegnimo lama oran karo. Waxay muujinaysaa damiirkii dadka oo gaaray heer aad u liita. Haddaba in markay la yidhaahdo waxa la qariyo, yaan laga hadlin, mataqaana maamulkiibaa la fash, ma ahan maamulkii baa la fashilinaya. Haddii la aamusaa khatar ah. Waa in bulshada iyo waxgaradka iyo qurbajoogta iyo cid walba qayladhaan lagala dhex dhaco. Waxaan anigu sida marka waa qayladhaan. Cid iga taageero badan maamulka Waqooyi Bari ma jirto. Ilaa dhammaadkana waan taageeraya, qofka ugu dambeeya kusoo haraana noqonaya. Laakiinse inaan u qareenno oo aan dhahno war waxa halkaasi wax ka qaldan yihiin, hala soco, hala toosiye, ma ahan inaan maamulkii fadeexadaynayno, ma ahan inaan cadow u soo raacnay, ma ahan inaan dhibaato kale ku wadno. Intaas in laysla fahmo baa muhiima. Aad baad mahadsantiin. Aan ku hormaro askariga goostay. Askarigaasi waa nin Wacays Aadan ah. Waxaa jiray muuqaal laga duubay maalmo ka hor, aan dhehe maalmihii Faysal Cabdi Bootaan la qabtay. Askarigaasi waa kana.
Doofow qof bini'aadan soo hor istaagay ugu soo riyan ahaa, saasaan soo hor istaagay. Waxaan arkay ninkii noocaas inuu yahay. Dabeetana waxaan ku inaan Cabdi Bootaan miyaadan hayn? Maya, meehi buu yidhi. Cabdi Ismaaciil baa la yihahdaa. Waan ku garanayaa, waan ku inaan Cabdi Bootaan tahay haddaad sheegi lahayd, haddaad saqarin lahayd.
Maxaa ku kalifi kara in ninkii shalay uu yidhi sidaas uu qabtay, weliba Habar Jeclo ah, inuu maanta Habar Jeclo iyo Qorilugud aado, isagoo tuutihii ciidankii wase wato, gaadiidkii ciidanka uu ugu shaqaynaya wato, inuu isdhiibo? Maxaa sabab ah? Firi, in ninkii isaga uu soo qabtay uu maxbuus ku yahay Laascaanood, isagiina uu nolol maxbuusnimo ah galay, maxaa sabab u ah? Muxuu dayaca intaas leegso in la caddeeyo ma aha. Horta lacag baa meesha ka baxaysa. Maalintii horena waa idinla wadaagay markii askartii hore ay u goosatay og miisaaniyadan inaba caadi ahayn oo canshuurtii shacabka beesha Isaaq ah iyo lacag kaloo Yuhuudi Imaaraad laga soo qaaday baa baxaysa. Askariga gaari tiknika iyo Cabdibilo la soo goosta waa $10,000. Sargaalka ururkiisa ama unug ama adigu ciidan la soo goosto iyo tikniko waa $50,000. Xildhibaankii ka soo goosta maamulka Waqooyi Bari waa $20,000. Cira wax ka yar $100,000 ayuu ku iibsanayaa maamulkii dhammaa ee Waqooyi Bari ku kala furfuraya. Arrintaas qurbajoog iyo qolqoljoogba waa inaad ogaataan. Meesha horta lacagaa baxayso, dilaaliinaa jooga deegaanka, wadooyinkaa la istusayaa, lacag baa horta baxaysa. Wixii gaajaysan iyo wixii aan qadiyad badan lahayn iyo wixii kaloo mataqaanaa isdaad raacinaya oo dhan iyo nin jileec oo dhan waa baxaya, waana cararayaan. Waxaase naxdinteeda leh in nin jileec badan iyo dad aan u qalmin jagooyinka ay haystaan ay ku jiraan maamulka, taasoo maamulkana ku adhabar jab iyo liidnimo, maadaama markii hore aan si fiican looga fiirsan. Kasoo gudub, ninkaas waa nin Wacaysaadana. Galabtii buu isdhiibay, gaarigaas noohada ah ee aad aragtaan buu watay. Raggii uu la dagaalamayey oo uu yidhi sargaalkii nimaan qabtay buu iska dhibay, gaarigiisii waa la qaatay, isagiina waa la gudbiyey, Burcaa loo gudbiyey. Caawa Burco jooga, xogtiisa halkaasaa lasoo warinaya. Gaarigiisii nimaha War Jeclaa baa qaatay, meeshuu joogaa, isagiina gudubiyey. Halkaas uga tag, xalkeeda waa haynaa, qaybteedan baan ka dhiganaya. Arrinta kale waa maxaabiista. Maxaabiista maxaa Firdhiye iyo maamulku xilligan ugu soo aadiyeen kiiska maxaabiista? Rag 3 sano ku dhowaad ku xirnaa Laascaanood in maanta Firdhiye iyo maamulku ay ku soo aadiyaan xilligan oo ay dhahaan maxkamad baan saaraynaa, maxaa sabab u ah? Waa inaa isweydiisid. Anaa idiin sheegayo waxaa sabab ah. Kow, Firdhiye wuxuu rabaa in uu tuso Ciro oo uu yidhaahdo haddaad dadkayga iga cayr iga lacag siisid, aniguna saraakiishiinni baan dilayaa. Horta waa naflacaarinimo waaye. Waxa ku kalifay Firdhiye inuu maxaabiista ku gariiro waa naflacaarinimo. Waa in runta la caddeeyo, ha qaraaraata hadday rabto. Kaba soo qaad waa dambiilayaal, waa sax, dad bay laayeen. Meesha laga qabtay waa guryihii dadka ay ku laayeen, waa Gooja Cadda, waa Maraaga, waa Jabka Qoriga, waa inta u dhexaysa og. Cidna Burco iyo Hargeysa kama soo afduuban. Waa dambiilayaal dagaal, waa la ogyahay. Goorma in la xukumo? Dibadiiba in la dedejiyey ahayd, maadaama qofku dambiilo dagaal yahay, maba ahanba inuu dhulka dhaco.
Durbadiiba in hawshiisa la kala turay ahayd. Ma dhicin, waa la haystay. Hadiyad buu u bixinayey, mataqaanay, Sooriya buu Firdhiye u bixinayay maxaabiis Isaaq ah oo dembiilayaal ah. 25 ayuu Xamse ku wareejiyey. Wuxuu ku fasiray inuu raadinayo nabad iyo in ay u fidiyo cafis bini aadantinimo, balse ujeeddada waxay in lagu qanciyo Xamse in aqoonsi maamulka uu siiyo. Cid lagala tashaday ma jirin. Dadka reer Waqooyi Bari ee dadkooda la dhibaateeyey maalintii way ka canaaqeen: war nagalama tashan, war ka daaya. Waxba kuma bedelan oo dad maxaabiisoo Dhulbahanta ah lama soo dayn, waddo nabadeed ma furin. Ha la weydiiyo maxaabiista 25-ka ayda shalay aad sii daysay ee aad tiri cafis baan u fidiyey iyo kuwa hadda aad leedahay maxkamad baan saaraya, maxay ku kala duwan yihiin? Waa in la weydiiyo, waa in la hordhigo, waa in la dhaho maxay ku kala duwan yihiin. Firdhiya dadkii shalay isagoo albaabada ka xirtay iyagoo le war madaxweynow, dadkan dambiye naga gelana hal yaan la fasixin, war waxaad ku bedelatiin noo sheeg, buu hadda kaamira la hor ordaya oo leeyahay inta loo tago ha la soo duubo iyagoo ku hayo ha la toogta nimankii. Waxay soo kordhinaysa male. Haddii markay maantay kaba soo qaad la toogto maxaabiistaas 300 ah oo tiirka la geeyo, ma ka badbaadinaysaa Firdhiye goosashada ciidankiisa iyo xildhibaanadiisu? Waa maya. Meesha fikir baa lagu dagaalamaya. Waxaan markhaati ka nahay ninkii Faysal Cabdi Bootaan soo qabtay inuusan caawa garanayn wuxuu u dagaalamayay oo uu oog joogo oo uu Qorilugud iska dhiibay. Askarigii soo qabtay Faysal Cabdi Bootaan. Waxa horta lagu dagaalamayay ma ahayn nacayb iyo bahalkii kale, waa fikir. Ma badbaadinaysa markay goosashada xildhibaanadu inay midba maalin fakadaan iyo ciidankan la kala cararayo, kama badbaadinaysa Firdhiya inuu ku gariiro maxaabiis. Kaba soo qaad Galka Yogolka iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo 300 ee ciidanka ay xiran baa la toogtay. 120 wiil oo Dhulbahanto ah baa maantay ku xiran iyo shacab iyo odayaal isugu jiro, 120 bay gaaraysaa, baa Burco iyo Hargeysa ku xiran. Firdhiye qiimo uma lahan miyaa raggaas nool nool ee halganka u galay dadkooda iyo deegaankooda ee Hargeysa ku xiran? Qiimo uma lahan miyaa? Burco ku xiran qiimo uma lahan miyaa? Marna ma soo hadal qaaday intay xirnaayeen? Maya. Marna ma ka hadlay? Sowmaha ligaya raggaas waa la toogtay. Faysal Cabdi Bootaan iyo Garka Yogolka iyo 300, iyaguna waxay toogteen 120 shacab ay ka afduubteen eriyada agagaarka Laascaanood intuu dagaalku socday, Ceerigaabadooda ay ka afduubteen iyo ciidamadii ay ka qabsadeen aagaas. Dembi ma aysan gelin, laakiinse qabiil ahaanay u tooganayaan say uga aargoodsadaan 300 ee looga dilaya Laascaanood. Hal xaqiiqa marka, 120-kaas ayaa waxay ka sharaf badan yihiin oo ay ka qiimo badan yihiin Faysal Cabdi Bootaan, Garka Yogolka iyo 300 ee ku xiran Laascaanood. Waa in xaqiiqadaas uu ku soo dhawaada Firdhiye, waa inuu xaqiiqadaas ku soo dhowaado, waa inuu ogaado, waa inay u qiimaysan yihiin nafaha nool maanta ee ku xiran Oog, aan dhehe Burco iyo Mandheere ku xiran. Waa inuu uu arko Firdhiye, waa inuu go'aankan seeflaboodnimada ah uusan ku degdegin. Xabiista kiiskeedu qaab baa loo marayaa, qaab baa loo wajahayaa, sibay u dhacaysaa hawshooda. Laakiinse xilligan in lagu degdego waxay muujinaysaa in maamulku xamaasad ku socdo, cadiifad ku socdo, shacabkiibaa kacsan, daldaloolo badan baa jiro. Si shacabka caradooda loo dejiyo, maxaabiis baan tooganaya. Waxaa hor taalla war ragga yagii kale aaway? Aaway Maxamed Jibriil, taliyihii guutada Axmed Karaash ciidankiisa? Aaway xildhibaan Faarax Afmaqadiye? Aaway saraakiishii kale? Maxaabiistan dambiilayaal inay ahaayeen waa la ogaa. Maalintuu kiiskoodu carcarta lahaa maxaa hawshooda loo geli waayey? Lama gelin, waa la haystay. Laascanood baa lagu bardiilayay, halkaasay joogeen. Qayb baa Sooryo loo bixiyey oo wax lagu bedashay aysan jirin. Markii Firdhiye maamulkii la kala furfuray oo xildhibaanadii qayb Hargeysa la geeyey oo ciidankii la kala furfurayo, baan ku gariirayaa maxaabiisu aan toganayaa. Kama badbaadin karto fashilka haysa Firdhiye maxaabiis lagu gariiro, kama badbaadinaysa. Faysal Cabdi Bootaan iyo Garka Yagalka iyo 300-na waxaa ka muhiimsan 120-ka Dhulbaante ee ku xiran Hargeysa iyo Burco ka muhiimsan.
Qodobkaas halkaasaan uga tagaya. Talada aan siinaya Firdhiye maxay tahay caaway? Waan soo qoray, iga raalli ahaada, maadaama ay tahay talooyin muhiim ah oo loo baahan yahay in la ogaado. Horta cudur hadduu ku hayo aad garanaysid, waa qayb ka mida daawadii. Cudurka kaa gala fardahan haddii laga gubo dameer, dawada lama gaarayo. Haddaadan cudurkaaga ku hayo aadan aqoon, dawadiisa ma helaysid. Waxaa jira xaqiiqo rasmi oo aan raba inaan dadka halkaasi reer Waqooyi Bari iyo ummadda Soomaaliyeedba u sheego. Cudurka dhabta ah ee maamulka Firdhiye ku dhacay ma ahan Hargeysa iyo Cabdiraxmaan Cirro iyo kooxdiisa oo ka awood batay ama siyaasad ahaan daciifinayo ama dhaqaale adeegsanayo, balse waxaa jira saddex xanuun oo gudaha ah ama waxa loo yaqaano internal rot, ismoodsiis dowladnimo. Cudurka ugu weyn ee maamulka haysto waxa weeye inuu maamulku isku arko sidii dowlad gaamurtay, isagoo wajahayo dowlad iyo nidaam dhisnaa 34 sano, nidaam dekada leh, nidaam dakhli leh, nidaam u dhuundaloola dadkan goldaloolooyinkooda iyo goljilicdooda. Isagoo wajahayo buu Firdhiya wuxuu u dhaqmayaa sidii dowlad weyn. Wuxuu samaystay baarlamaan, wuxuu samaystay wasaarado, wuxuu samaystay madaxtooyooyin, balse ma laha nidaam canshuur, il dhaqaale iyo miisaaniyad lagu bixiyo mushaarka ciidamada iyo howlahaas dowladda. Isagoon qorshahaas cidda ku tashkiilisay, iyadoo maamulku ku meel gaar yahay oo guddi 33 ay gacanta ku hayaan oo qurbo joog iyo qolqoljoogba iskaashadaan, waxa ku tashkiiliyey waa dowladda Xamar joogto. Arrinta labaad ee maamulka haysato marka laga soo tago arrintaas waa xuduntii shacabka oo uu gooyey Firdhiye. Cudurku waa in maamulku uu xiriirka u jiray oo Firdhiye uu xiriirka u jiray dadkii guusha keenay, sida isimadii dhaqanka ee muddada dheer halgankan ku jiray. Maamulku wuxuu dayacay askartii dadkan iyo deegaankan u dhaawacmay, agoontii dhaawacyadoodii buu dayacay, dhaawicii agoontii iyo askartii furinta joogtay iyo odayaashiiba iyo dadkii isimada ahaaba indhahu wuu quursaday. Ciidamadaasi dar allay u difaacayaan deegaankee, wax mushaara maba qaataanba, iskood u difaacayaan. Arrinta labaad waxa weeye in maamulku si howltalhamagnimo ah uu cadaawad ugu beeray dariskiisa Puntland oo ahayd xuduntii iyo sanbabkii ay ka neefsanayeen, isagoo isku haleeyey madax salaaxis been ah iyo ballanqaad Xamar, isagoo Xasan Sheekh markii dambena albaabadii ka xirtay, maantana maamulkii uu ku jiro isolation ama go'doon. Xataa haddaad dagaalamaysid oo maamuladu siyaasadda isku qabtaane, si ugu dambayn ah looma dagaalamo, waxbaa la kala reebtaa. Firdhiye iyo kooxdiisu waxba ma reeban. Haddaba xalku muxuu yahay marka? Maxaa xalku yahay? Xalku wuxuu yahay, kow, in Firdhiye ku dhawaaqo xaalad deg deg ah, dadkiisana uu hor yimaado isagoo dadkiisa u qoor dhiibanaya. Firdhiye waa inuu ka soo baxo madaxtooyada dhalanteedka ah, isugu yeero odayaasha, saxaafadda, shacabka. Waa inuu yidhaahdo: "War dadkaygiyo, waan qaldamay, dalkeenna wuxuu ku jiraa xaalad khatar ah, maamulkeenna xaalad adag buu ku jiraa, mid dhaqaale, mid amni iyo mid ciidan. Waxaan u baahanahay caawinaadiina." Waa inuu dhaho. Shirweyne wada tashi oo deg deg ah waa in la isugu yeero. Saad la wada socotaan, shacabka deegaanadaas haddii runta la sheego oo xaqiiqada meesha ka jirta la sheego, shacabku waxay u diraysaa, waxay deminaysaa carada shacabka, waxayna ka hortegaysaa in Hargeysa ay sii wado kala qaybinta, iyadoo shacabku midnimadoodu soo laabanayso marka xaqiiqada runta loo sheego. Arrinta labaad, Firdhiye waa inuu joojiyo kabi ahaanba kiiskan maxaabiista uu ku gariirayo bataatanba, waa inuu joojiyo, waayo 300 oo nafood oo Isaaq ee la qabtay ee Laascaanood ka joogto waxaa ka muhiimsan oo caaway ka qiimo badan 120-ka shacabka ah iyo ciidanka isugu jira ee ku afduuban Hargeysa iyo Burco. Arrinta saddexaad waxaa weeye waa in arrinta gacanta loo geliyo odayaasha dhaqanka. Waa in la magacaabo gole badbaado qaran, golaha badbaadada maamulka Waqooyi Bari oo ka kooban isimo, ganacsato, saraakiil ciidan, dhalinyaro oo aan musuq maasuq ku lug lahayn. Guddigan waa in lagu wareejiyo dhaqaale iyo saad Waa in la howlgeliyo unugyadii qurba joogta dal iyo dibad, Firdhiye iyo kooxiisuna ay faraha kala baxaan arrimahan maaliyadda. Arrinta dagaalkaba odayaal iyo guddi 33-aa soo waday. Badbaadada maamulkaasi wuxuu ku jiraa oo xaqiiqo biyo kaba dhibcaana ah in go'doonka uu isgeliyey laga furo. Ma dagaalami kartid adoo go'doon ah, Xamarna kuma dhowaa. Waxaad la dagaalamaysidna waa dowlad kaa weyn u dhuundaloosha deegaankan goljilicdiisa. Puntlandna waxay ahayd sambabada iyo neeftii uu maamulkan ku badbaaday. Puntland waa xuduudda keliya ee nabadgelyo iyo taageero uu ka heli karay xilligan. Waa in markaas hawshaasi isima loo xil saaro, ay marka hore soo dhammeeyaan. Laba doorasho haystaa Firdhiye: inuu taariikhda ku galo hogaamiyaha cudurkiisa qirtay oo maamulkaasi badbaadiya, ama inuu noqdo madaxweynihii ugu dambeeyey ee Waqooyi Bari oo Hargeysa u dhiibay furayaashii Laascaanood, isagoo madax adayg iyo sharaf aan meelna jirin ku dheggan. Xaqiiqada rasmiga waa sidaas. Iyagana maantay dhibaatay ku tahay in Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisu ay ka hirgelaysa Laascaanood. Idinkana xanuun bay idinku tahay in awood dowlad culaystaas le oo maamulka Hargeysa ah uu idiin farabaxsanayo, isagoo og inaynaan garab ka haysan Puntland. Labadiinna waa isku baahantihiin. Ma ahan inay cidi isdhiibayso, labadiinna waa isku baahantihiin. Waa sababtaan u leeyahay waa inay arrintaas isma ka shaqeeyaan oo kala dhex galaan labada maamul si la isku garabsado. Runta kharaar waa sidaas, waa inaad aqbashid. Xasan muxuu hayaa dadkan? Muxuu tari karaa maantay? Bahdil intaas ma ugu filan tahay? Dhibaato intaas ma ugu filan tahay? Lugooye intaas ma ugu filan tahay? Wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi. Waxaan dhegaysanaya Doctor Cali Ciise Cabdi, waa nin aqoon-yahan oo khabiir dhaqaalayahan. Wuxuu yidhi lacagta kastamada deegaankaas ka soo xaroota keliya haddii la maamulo waxay ku filan tahay dowlad qaangaar ah. Waxay samayn lahayd yaa maamulaya? Yaa khibradaasu leh? Firdhiya wuxuu isku xeeray.